Bismillaahi Araxmaani Iraxiim. Waa habeennimo Talaada ah, Isniina ay sii baxayso, bishuna waa 14-kii Julaay 2025. Barnaamijkuna waa kii habeennimo, halkaad nagala socotaana waa Sooma Arab TV. Anigoo Maxamed Dhagaweyne ayaa caawa warka idinla socodsiinayo. Soo dhowaada. Qodobada aan idinku hayana caawa waxaa ka mid ah Xamaas oo mar kale xaafadaha Jabaaliya iyo Nusayraad iyo Tufaax ku laysay ciidanka Israa'iil oo maanta ay u ahayd maalin baas. Xamaas oo ku eedeysay Benjamin Netanyahu inuu yahay nin ku takhasusay ama ka qalin jebiyey sida loo fashiliyo wadahadallada Dowxa iyo Qatar ka socdo. Wargeysyada galbeedka oo maanta gebi ahaanba wejiga ka fiiqay Israa'iil isla markaana fadeexeeyey. Wargeysyada ugu caansan galbeedka sida Washington Post, Wall Street Journal iyo Politico ayaa dhammaantood maanta arrinta Falastiiniyiinta ka hadlay. Soo dhowaada. Sida aad wararkeeni xalay iyo saakaba ku dhageysanayseen, waxaa kasii socda marinka Gaza dagaaladii u dhexeeyey ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad. Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa waxay sameynayaan waxyaabo wacdaro ka dhigahayaan xaafadaha Jabaaliya, Shujaaciya, Khan Yunis iyo Xayi Tufaax. Ciidamada maanta aaggaa joogay ayay u ahayd maalin baas, iyadoo inta la ogyahay lix askarina Israa'iil ay qiratay inay dhinteen, ugu yaraan tobaneeye kalena ay dhaawacmeen. Saxaafadda adduunka ayaa aad iyo aad uga dayrisay sida ay Israa'iil usoo bandhigayso khasaaraha iyo xaaladda ka jirta marinka Gaza sida ay u dhigayso, iyagoo sheegay inay Israa'iil ku fashilantay in la dhageysto warkeeda, beesha caalamkuna ay ka jeedsatay Israa'iil warkeeda. Wargeyska Politico ayaa maanta arrintaas si fiican uga hadlay. Qormo dheer oo arrintaa ka hadlaysay ayuu yidhi: waxaa haba yaraatee laga soo gudbay jeerkii la dhageysan jiray Israa'iil warkeeda, waxaana loo wareegay dhinaca Falastiiniyiinta iyo saxaafadooda oo xaqaa'iqa soo gudbinayo. Israa'iil ayaa waxay noqotay wixii war ah ee waddanka laga maqlo oo dhan in ay noqdaan wax laga soo tasriibiyey ama laga soo xaday, iyadoo haba yaraatee aan ogolayn in ay sii dayso waxyaabaha waddanka ka jiro. Barotikoolka Hannibal la yidhaahdo ayay isticmaalaysaa, iyadoo maanta ciidankeeda laysay, islamarkaana weriyayaal, saraakiil ciidan oo ay Xamaas gacanta ku dhigtay ayay nimankii watay iyo ciidankiiba ay laayeen. Barotikoolka Hannibal waxaa la yidhaahdaa in aan wax maxaabiista lagaa qabsanin ee wixii adiga lagaa qabsado adiga maxaabiistaada aada leysid ayaa waxaa la yidhaahdaa barotikoolka Hannibal. Wargeyska The Washington Post oo maanta hadlahaya ayaa sheegay in dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool ay yihiin dad loo diyaariyey in la laayo, iyagoo laleeyahay meesha raashinka aad ka qaadanaysaan intaad usoo socotaan iyo markaad kasii socotaanba waa laydin duqeynayaa. Laba arrin laba daran mid dooro ayaa dadkaa haysata, ayuu yidhi wargeysku, oo hadday gurigooda joogaanna gaasho ayay u dhimanayaan, hadday soo baxaan ay daqiiq iyo bur soo doontaanna Israa'iil ayaa duqeynaysa, ayuu yidhi. Dhinaca kale, wadahadaladii ayaa oo taagan oo waxaa fashiliyey ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, isagoo yidhi Rafax xaafadda la yidhaahdo kuma jirta wadahadallada oo waxaan ka dhigahayaa Madiina Insaaniya ayaan ka dhigayaa, buu yidhi. Xamaas iyo Islamic Jihaad oo xalay oo dhan shir ku jiray ayaa saaka waxay soo saareen bayaan ay leeyihiin heshiiska shacabka iyagu diyaar bay u yihiin, balse sida uu Benjamin Netanyahu rabo diyaar uma nihin, ayay yidhaahdeen. Saxaafadda galbeedka ayaa aad iyo aada u fadeexaynaysa, iyagoo Israa'iil ku sheegahaya inay been sheegayso, islamarkaana aanay xaqaa'iqa iyo waxa jiro aanay marnaba run ka sheegaynin. Israa'iil ayay ugu baaqeen in ay culaysiyaan Midowga Yurub iyo Maraykanku inay culaysiyaan, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin, sida ay maanta sheegtay islaanta arrimaha siyaasadda Midowga Yurub u qaabilsan Israa'iil, inay la xisaabtamaan islamarkaana ay cunaqabatayn saaraan. Wejiga dhabta ah ee Israa'iil ayay ku sheegeen mid hadda lasoo fahmaya, balse muddo dheer niqaab qabay oo isqarinhayay, waxaana soo saaray bay leeyihiin dhacdooyinka ka socda marinka Gaza. Dadka marinka Gaza ku nool ayaa dhibaato weyn wajahaya, iyagoo maanta tobanaan qof ay ku dhinteen weerarada duqeymaha cirka ah. Sidoo kalena ciidamada iska caabinta ayaa wacdaro muujinhaya oo maanta.
Xaafadaha Jabaaliya, Xayu Shijaaciya, Xay Jabaaliya iyo Xayu Tufaax ayay maanta ku laayeen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, Masar ayaa waxay heshiis 14 diyaaradood oo $5 bilyan ku kacaysa waxay la saxiixatay waddanka Talyaaniga. Diyaaradda Eurofighter la yidhaahdo iyo gantaal Monitor la yidhaahdo ku rakiban oo aada halis u ah ayay kasoo heshay, waana diyaaradda keliya ee la ogyahay inay ka sarreyso F-35. Diyaaraddan iyo gantaalkan ayay isku dayday inay Israa'iil joojiso, balse way ku guuldaraysatay. Maraykanka ayaa hadda ka hor u diiday Masar inuu ka iibiyo F-35 maadaama ay Israa'iil haysto, Israa'iilna uu doonayo inay dhinaca cirka mar walba Carabta kaga sarreyso. Safqadan iyo heshiiskan ayay isku dayday Israa'iil in ay joojiso, balse way kari weyday, waana gantaal aada halis u ah oo hawada Israa'iil ka leyn kara diyaaradaheeda isagoo laga ridayo hawada Masar. Inkastoo aanay Masar iyo Israa'iil hadda isku dhacsanayn, haddana waxaa laga cabsi qabaa in ay, maadaama saxaafaddu ay qorayso Israa'iil waxay weerari doontaa Masar marka ay Iiraan kasoo takhalusto, maadaama wadamada Muslimiinta bitaqsiid midba mar la cunahayo. Subscribe noo saara page-ka.